بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaah fi ma yajibu cala alcabdi limowlaah ee uu qoray alfaqiih alcalaama Saalim bin Cabdillaahi bin Samiir Alxadramiyu Ashaaficiyu, sheekhaas oo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 1271. Waxaan kasoo baxnay oon kasoo hadlaynay tayamumkii ayaynu kasoo hadalnay. Haddana waxaan bilaabeynaa najaasada ayaan ka hadlaynaa oo sheekhu uu ka hadlayaa, si kooban uu uga hadlayaa. Wuxuu yihi sheekhu: faslun alladii kii yadhuru daahirooba oo min annajaasaati najaasooyinka kamida halaaatun waa saddex. Shay najaaso ah oo najaasatul cayn ah oo daahir noqonaya yacna saddex baa ka jira buu yihi sheekhu. Waxaa kale jira mutanajis iyo najaaso. Mutanajis, maradan aad qabto hadday najaasa gaadho, maradu najaaso ma aha ee waa mutanajis, yacni najaasa gaadhay. Afka carabiga, Soomaaliga najaasan dee yaan iska dhahnaa, laakiin afka carabiga najaasa haddii la yidhaah waa saxarada oo kale. Saxaradu miyaa la daahirin karaa? Digada xoolaha oo kale, yacni dhiigga oo kale, yacni baktiga oo kale. Najaasadu waa kaa caynta ah wey. Marka shay najaaso ah oo cayntiisu ay najaaso tahay oo daahir noqonaya saddex baa ka jira buu uhi sheekhu. Midka ugu horeeya alkhamru, khamrada, idaa takhallalat markay khal noqoto, binafsihaa nafteeda markay khal u noqoto. Yacni khamradii hadday isbedesho oo khal ay isu bedesho, yacni aburkii iyo wixii wax waalinayay baa fadhiistay, waxa khalka la yidhaahday deedna noqotay, marka daahir bay noqonaysaa. Alkhamru idaa takhallalat markay khal noqoto, binafsihaa nafteeda markay khal u noqoto isu bedesho. Laba, wajildulmeytati baktigii haragiisa, idaa dubiqa markii la megdiyo, neef adhi oo baktiyey ama oo neef kaloo baktiyey haragiisa haddii la megdiyo. Megdinta dee waa yaqaanaan reebaadiyihii, yacni geed kulul iyo waxyaalo laysku dardaray ayaa haragga labada dhinac lagaga xoqayaa. Markaasaa waxa laala wixii qashin oo dhan iyo dhogortii iyo hilibkii iyo markaasuu wuxuu noqonayaa idiin, yacni ayuu noqonayaa. Waljildulmeytati baktiga haragiisa idaa dubiqa markii la megdiyo daahir buu noqonayaa oo waa ku tukanaysaa. Laakiin marka la megdiyo waa sidii mara mutanajis oo kale oo hal mar buu u baahan yahay in saa loo dhaqo ayuu u baahnaanayaa. Saddex, wamaa saara wixii noqda xayawaanan xayawaan. Najaasadii hadday xayawaan isu bedesho oo waa sidee? Mathalan dixiri baa ka dhashay najaasadii, dixiri ayaa ka dhex dhashay najaasadii. Dixirigaasi najaasa ma aha isaga cayntiisu, maxaa yeelay naftan ku jirtee Ilaahay geliyey ayaa maaragtay daahir ayaa ka dhigaysa. Mathalan ukuntii ayaa ukunta dhexdeeda waxaa ku jira intayna weli noqonin farakh, waxaan oo shimbirka yar intayna noqonin, yacni ukunta dhexdeeda dhiig yar yacni ayaa ku jira. Marka dhiiggaasi hadduu isu bedelo farakh oo yacni dee dagaag yar uu noqdo ama shimbir yar uu noqdo, yacni waxa weeye daahir buu noqonayaa. Markii horena muxuu ahaa? Dhiig buu ahaa, daahir buu yacni ayuu noqonaya. Wamaa saara wixii ahaada xayawaanan, wamaa saara wixii noqda nijaasadii noqota xayawaanan wax nool noqota, iyadana matalan ka soo muuskii oo kale oo dixiri ku dhashay, dixiri ka dhex dhashay, dixirigaasi wuxuu noqonayaa daahir buu noqonayaa. Laakiin markii hore najaase ma ahayn dixiri, mooska waa ku khaldamay, yani kasoo qaad baktigoo kale kii yani ka dhashoo kale kasoo qaad.
Saddexdaas marka daahir bay noqonayaan. Wuxuu yihi sheekhu: faslun. Annajaasaatu, nijaasooyinku, halaathun, waa saddex. Najaaso oo dhan isku dar saddex bay u qeybsantaa: mughalladatun, mid adag, wa mukhafafatun, mid fudud, wa mutawasitatun, mid oo dhexdhexaada. Oo maxay tahay midda adag? Marka la eego sida ay daahir ku noqonayso, marka la eego najaasadu qaabka ay daahir ku noqonayso, ayay saddexdaa u qeybsamaysaa. Mid waa mid adag oo howl adag bay u baahan tahay. Midi waa mid fudud oo howl fudud bay u baahan tahay, waana sheegaynaa insha Allah, sheekha inoo sheegi. Midna waa mid dhexdhexaad oo howl dhexdhexaada u baahan. Wuxuu yihi marka sheekhu: almughalladatu, najaasada adagi, najaasatulkalbi, ayga najaasadiisa weeye, iyo walkhinziiri, doofaarka, iyo wa farci axadihimaa, wa najaasatu farci axadihimaa, midkood wixii ka beerma, midkood fariciisa, yani ay iyo lax waxay iska dhaleen oo kale. Najaasada adag waxa weeye inuu sheekhu ayga najaasadiisa, najaasatulkalbi, doofaarka najaasadiisa, iyo wa farci axadihimaa, midkood iyo xayawaan kale wixii ka beerma oo doofaar iyo lax oo kale ay iska dhaleen, ama ay iyo neef kale ay iska dhaleen. Ayib, ayga najaasadiisa marka ama ha noqoto dhareerkiisa, kaadidiisa, saxaradiisa, dhiiggiisa, jidhkiisa meel kamida oo adoo qoyan aad taabato, intaasoo dhanba yani way soo gelaysaa. Ama haddii gacantaadu ay qallalan tahay, isaguna uu qallalan yahood sidaa u saarto, markaa kuma najaasaynayo. Oo waxay ka dhigan tahay mathalan diga lo-aad, gacantaadoon qoyanayn diga lo-aad adoo qaaday oo kale oo aad saa isaga tuurtay, oo laba ingigan isma najaasayso, qaacida kulliyaale. Walmukhafafatu, najaasada fududi, bowlu sabiyi, wiilkii yaraa kaadidiisa weeye, alladii wiilkii lam yatcam, aan cunin, hayra labani, waxaan caana ka ahayn, oo walam yabluq, aan gaadhin, alxawleyni, 2 sanana weli aan buuxinin. Najaasada fududi waxa weeye wiil yar, maaha gabadha, wiil 2 sano weli ayna u buuxsamin xagga cumriga, caana mooyeen wax kalena aan cunin, oo quudkiisu caano uun uu yahay, kaadidiisana waxaa la yidhaah najaaso fudud baa la yidhaah. Oo see laysaga dhaqi? Waxaan oo dhan waa inoo iman doontaa. Marka hore waa lagu barayaa najaasooyinka, lagu kala barayaa. Najaasada adagi waa ayga iyo doofaarka iyo wixii kasii beerma. Najaasada fudud waa wiilka 2 sano aan gaadhin, waxaan caano ahaynna aan cunin, kaadidiisa, ma aha saxaradiisa lagama hadlayo, kaadidiisa ayaa najaaso fudud la yidhaah. Lambar 3, walmutawasidatu, najaasada dhexdhexaadka ah, saa'iru najaasaati, najaasooyinka baaqigoodii wey. Markaan ka reebno ayga iyo doofaarka iyo wixii kasii beerma iyo wiilkaa yar ee 2 sano weli aan buuxinin, waxaan caano ahaynna aan cunin, kaadidiisa wixii kasoo hadhay oo dhan ee najaasa ah, oo ama dadka najaasadiisa, kaadidii, saxaradii, dhiiggii, sidoo kale xoolaha digadii, kulli wixii najaaso oo dhan, baktigii meelaha yiilay, kulli isku wada dar. Saa'iru najaasaat, najaasooyinka baaqigoodii wixii labadaa kasoo hadhay. Ayib, marka aan kala baranay hadda najaasooyinku inay saddex qaybood yihiin, mid adag iyo mid fudud iyo mid dhexdhexaada, ayaa haddana sheekhu wuxuu inoo sheegay qaabkii laysaga dhaqaya mid walba iyo mid walba waxa loo baahan yahay marka layska nadiifinayo. Wuxuu yihi sheekhu: faslun. Almughalladatu, najaasada adag oo eyga iyo doofaarka iyo wixii kasii beermay, tadhuru, waxay ku daahir noqon, bisabci ghasalaatin, 7 dhaqid, bacda isaalati caynihaa, caynteeda marka la zuuliyo kadib. Bacda isaalati caynihaa, nijaasada muuqaalkeeda. Hadana ka soo qaad ayga dhareerkiisii, ayga kaadidiisii, ayga xaarkiisii oo meel saa marada uga gaadhay. Marka hore muuqaalkeeda cayn baa la yidhaha, cayn yacni jirmigeeda waa in horta la zuuliyo, taa lama xisaabayo. Marka jirmigeeda la xisaabiyo kabacdi 7 jeer waa in la dhaqo. Tadhuru, waxay ku daahir noqon, bisabci ghasalaatin, 7 dhaqid, Bacda isaalati cayniha, marka muuqaalkeeda la zuuliyo kadib, ixdaahunna, toddobadaa mid kamida, bituraabin, cara ayaa lagu dari, mamsuujatun bituraabin, caraa lagu dari. Toddobadaa mid kamida caraa lagu dari. Waxaana fiican inay noqoto kuwa dhexda ah midkood. Marka carada sida loogu darayana waxa weeye, meeshii oo qoyan ayaa deedna caradii lagu buubin, markaasaa deedna biyihiin ayaa lagu shubi, ama inta biyihii iyo carada la isku qaso ayaa meeshii lagu shubi. Labadaba yani way noqon kartaa. Mid kamida ayaa caro lagu dari, oo weliba kuwa dhexda ku jira yani ayaa wanaagsan. Walmukhafafatu, najaasada fudud, tadhuru, waxay ku daahir noqon, birashi lmaai, biyo oo lagu rusheeyo, calayhaa ay calal maxalli, meesha ay ku taallo, maca alghalabati, iyadoo laga xoog roonaysiinayo, maca alghalabati, iyadoo biyuhu ay ka qaalib noqonayaan qoyaanka kaadida, iyo wa isaalati cayniha, caynteeda baabiinteeda, nijaasada muuqaalkeeda baabiintiisa. Nijaasada fudud oo wiilkii yaraa kaadidiis oo maradii uu ku kaajay ama ruuxiiba dhabtiisa uu ku kaajay, waxay ku daahir noqon birashil maa, biyo oo lagu rusheeyo, calayha. Marka rushaynta iyo sida kale waxay ku kala duwan yihiin, rushayntu inay biyuhu dureeraan qasib maaha, jaryi inay saa u dureeraan. Marka saa loogu rusheeyo, waa in lagu rusheeyo ay iyagu qaalib noqdaan, ka qaalib noqdaan qoyaankii kale meesha ku yeelay. Oo weliba markii kaadidii oo meeshii fadhidana lagu rushayn maaye, bacda wa isaalati cayniha, bacda isaalati cayniha, muuqaalkeeda marka kaadida la zuuliye kadib oo yacno laga daadiyo meesha ayaa biyo lagu rusheynaya. Ayib, muxuu yidhi? Tadhuru walmukhafafatu tadhuru, waxay ku daahir noqon, birashilmaai, biyo ku rushayntood, calayhaa, lagu rusheeyo meeshii najaasadu ay ku tiilay, maca alghalabati, iyagoo lagu badinayo, laga xog roonaysiinayo oo biyuhu ay qaalib noqonayaan, iyo wa isaalati caynihaa, wa maca isaalati caynihaa, kaadida muuqaalkeeda iyadoo la zuulin. Bimacnaa marka hore dee waa laga hurgufiyo, waa laga daadinayaa meeshii oo kaadidu ay gaadhay, markaas haddana lagu camimayaa rushaynta lagu camimaya. Walmutawasidatu, najaasada dhexdhexaadka ah oo najaasooyinkii kale ah, kaadidii dadka iyo saxarada iyo xoolihii iyo dhiiggii iyo kulli. Walmutawasidatu, nijaasada dhexdhexaadka ah waa wixii labadaa ka soo hadhay hore ah, tanqasimu, waxay u qaybsamay, ilaa qismayni, laba qaybood: cayniyatun, mid muuqaal leh, ama cayniyatun, mid cayn leh, cayn yani wax la arkayo, wa xukmiyatun, midoo xukmiye ah. Yani xukmiya waa midaan iyadu maaragtay aan lahayn yani isagaa sheekha ina baraya mid walba waxay tahay, isagaa inoo sheegay. Alcayniyatu, najaasada cayniyada la yidhaah, allatii waa midii lahaa, iyada uu u sugnaaday, lownun, midab, wa riixun, ur, wa dacmun, dhadhan. Saddexdaa wixii leh waxaa la yidhaha najaasa oo cayniye ah, macnaha muuqaal bay leedahay. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana marka la dhaqayo, min isaalati cayniha, muuqaalkeeda in la zuuliyo, wa riixiha, urkeeda in la zuuliyo, wa dacmiha, dhadhankeeda in la zuuliyo. Oo nijaasa nina dhadhamin maaye, marka urkii iyo muuqaalkii labaduba meesha ka tagaan waa la iska garanayaa markaa inuu dhadhanna uuna joogin. Marka waa in la zuuliyo. Nijaasada cayniyada taa weeyaan, siday ku daahir noqonna waa sidaa. Ayib, walxukmiyatu, najaasada xukmiyada la yidhaha, allatii waa midii laa lowna laha, midab aan lahayn, walaa riixa, urna aan lahayn, walaa dacma laha, dhadhanna aan lahayn. Yakfiika, waxaa kugu filan oo kaa kaafin, jariyul maa'i, biyaha in lagu dureeriyo, calayhaa, calaa maxallihaa, meesha najaasadu ay ku taalo. Matalan taasoo kale waa tii aan urna lahayn, midabna lahayn. Matalan kasoo qaad kaadi oo kale ayaa ruuxii ku duushay oo meel ka gaadhay, markaasay iska qalashay, dee midab male, ur male, waxa male. Taasoo kale marka dhaqideedu maa maxay? Jariyul maa, biyihii inay ku duldureeraan dhalalalaq sidaas, jariyul maa.
Yacni in la marmariyo ma waajibba? Maya, laakiin way fiican tahay. Maradii marka oo la dhaqo in la maroojiyo ma waajibba? Maya, laakiin waa wanaagsan tahay. Maxaa waajiba? Jariyulmaa, biyuhu meeshii najaasada inay ku dul socdaan, maadaama midab ayn lahayn, ur ayn lahayn, dhadhan ayn lahayn. Yakfiika, waxaa kugu filan jaryulmaai calayha. Jaryulmaa bimacnaa wusuululmaa, biyuhu inay gaadhaan calayha cala almaxalli, meesha najaasadu ay ku taalla inay gaadhaan. Ayib, intaa waxaan kaga soo baxnay si kooban najaaso wixii ku saabsanaa. Si wanaagsan buu sheekhu jazaahu llahu khayran ayuu usoo koobay oo maaragtay uu inoo fahansiiyey. Haddana meeshan waxaan ka galaynaa arrin dumarka gooni ku ahoo waxaa la yidhaahda caadada iyo dhiigdhalmoodka ayaan meeshan iyadana ayaan ka akhriyaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: faslun aqalul xaydi, caadada inta ugu yar ee dumarka ay hayso, yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin, bimacnaa 24 saacadood. Inta ugu yar ee dumarka caadadooda ay ku gu'i karto waa 24 saacadood. Wa ghaalibuhu, inta haalibka u ana, sittun, waa 6, aw sabcun, ama waa 7. Dumarka qaarkood 6, dumarka qaarkoodna 7 haalib baa lagu yidhi, laakiin sidaa way khilaafi kartaa, 2 maalmood, 3 maalmood, 5 maalmood way noqon kartaa, laakiin haalib baa lagu yidhi sida haalibka ah. Wa akharuhu, inta ugu badan caadada dumarka, 15, waa 15 yowman oo maalmood, bilayaaliha, iyo habeenadooda. 15 maalmood iyo 15 habeen ayaa ugu badan. Hadduu ka bato 15 maalmood iyo 15 habeen waa dhabar furan, markaa xukun kaluu yeelanoo markaa waxaa la yidhaha mustaxaada ayaa la yidhaahdaayo, markaa yacno xaa'ida ma aha, xukun kale yeelanaysaa oo mustaxaada la yidhaha. Laakiin maxaa ugu badan markay caafimaadka qabaan dumarku? 15 beri ayaa ugu badan. Maxaa khaalib u ah? 6 ama 7. Maxaa ugu yar? 24 saac. 24 saac hadduu ka yaraado caado lama yidhaah. Ayib, maxaa caadada marka had iyo jeer dhiigu ma inuu sholololoqon u leeyahaa? La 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 la, maya, sidaa maaha. Maxaa yeele dumarka iyagoo caadale waa iyaga iska ordaya oo shaqaynaya oo xafiiska fadhiya oo yacni ordaya. Ee maaragtay inay caadadii joogto maxaa lagu garan? Waxaa lagu garanayaa hadday qaado suuf yar, hadday qaado oo meeshii maxalka ahayd ay sidaa maaragtay ugu eegto, weli waa inay wax wasakha ku arkayso. Yacni marmarka qaarkoodna dee inuu dhiig badani ka yimaado way dhici kartaa, laakiin marka inuu ka go-ay maxaa lagu garanayaa? Markii dee suufkii intay geliso ay aragto meeshii oo nadiifa oo wax wasakh iyo wax dhiig lamidna yacni uuna lahayn, oo deedna ay mar labaad eegto, waxay ogaanaysaa inuu go-ay. Dabcan way garanaysaa, saasaa lagu garanaya. Ee maaha wixii had iyo jeer wax iska socda sidaa ha u qaadanin, wayna yaqaanaan dumarku. Ayib, maxaa u daliila marka aan horta maxaa u daliila arrintaas caadadu inay sidaa tahay? Kan oo inta caadada inta ugu yariya inta ugu badan iyada waxaa weeye waxaa la sameeyey baadhitaan xilligii a'imada, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo xilligoodii ayaa waxaa la sameeyey. Dumarkii xilligaa joogay oo dhan ayaa maaragtay wax la weydiiyey, markaas arrintii sidaa soo baxday. Marka waxaa la yidhaha istiqraac ama tatabuc, yani ayaa sidaa lagu ogaaday, markaasaa sidaa la go-aamiyey arrintu inay sidaa tahay, laakiin aayad iyo xadiid kuma soo degin. Waa inta ugu yar iyo inta ugu badan. Ama inta dhexdhexaadka oo sittun aw sabcun inay sida haalibka oo ay tahay, xadiid baa iyada yani yaa kusoo arooray inay sida haalibka ah. Ya marka dumarku sida haalibka ah bishii yacni hal mar bay caadada helaan. Marka haddii uu 6 maalmood uu hayo, 24-ka kale daahir bay ahaanayaan. Sheekha inoo sheegaan socono. Marka wuxuu yihi sheekhu: wa aqalu duhri, daahirnimo inta ugu yar, bayna alxaydatayni, labada caado dhexdooda dumarku ay daahir ahaadaan inta ugu yar, 15 yowman, waa 15 maalmood. 15 maalmood baa ugu yar. Wa ghaalibuhu, sida haalibka ana, 24 yowman, waa 24 maalmood, aw 23 yowman, ama waa 23 maalmood. Xagga waa inagii soo marnay caadada waxaa dumarka haalib u ah sittun aw sabcun. Saa darteed haddii dumarku bishii la arkaba mar bay helaan. Haddii 6 oo caadadu ay hayso, 24-ka kale daahir bay ahaanaysaa.
Haddii ay 7 haysana, 23-ka kale ayay maaragtay daahir ahaanaysaa. Sida haalibkaan ka hadlaynaa, laakiin khayru haalib way ka duwanaan kartaa. Walaa xadda liakharihi, daahirnimada labada caado dhexdooda inta dumarku ay daahir ahaadaan xad ma leh. Walaa xadda liakharihi, waxaa laga yaabaa sanad dhan dumarka qaarkood inayna caadaba arag, qaar baan weligoodba aragba, caruurna dhala, yani ilan iskuma xidhna, caruurta Ilaahay baa abuura. Qaar baa maaragtay laga yaabaa 5 bilood, 6 bilood. Marka yacni walaa xadda liakharihi, intay daahir ahaadaan yacni xad male. Intaa waxaan kaga soo baxnay caadadii dumarka. Halkana maxaan ka gelaynaa? Dhiig dhalmoodkii. Wuxuu yihi sheekhu: aqalu nifaasi, aqalu nafaasi, nifaas waa dhiig dhalmoodkii inta ugu yar, majatun, yacno waa ganid mar qura oo meeshii dhiig uu fah ka soo yidhaah. Maja sidii yacno markaad biyaha ku luqluqanaysa saa isaga tufto, mar qura markay ilmaha dhasho uu fah wax ka soo yidhaah bas keliya, majatun yani tufid keliya ama ganid keliya. Wa ghaalibuhu, sida haalibka u ah, 40 yowma, waa 40 beri, waa inagu 40 bax waa inaga dhahna. Wa akharuhu, inta ugu badanna, 60 yowman, waa 60 maalmood. Yani inta ugu badan 60 maalmood. Hadduu ka bato xugun kaluu yeelanayaa oo wuxuu noqonayaa wax la yidhaha dhabar furan yani ayuu noqonayaa. Halkaana waxaan kaga soo baxnay yani dhiig dhalmoodkii. Horey waxaan usoo ogaanay dumarku intay caado leeyihiin waxyaabaha xaaraanta ka ah, cashiradeeni hore ayaan kusoo qaadanay. Marka dib baad ugu noqon kartaa dumarka, cashiradeenii hore ayaad ka faa'iidi kartaa dumarka yani caadada leh wax xaaraanta ka ah. Wuxuu yihi sheekhu: faslun, acdaaru salaati, salaada cudurdaaryaalkeedu, ithnaani, waa labo. Waxyaabaha cudurdaarka ee qofku loogu cudurdaari oo dembi ayna lahayn salaadu hadday ka tagto waa laba. Acdaaru salaa, salaada cudurdaaryaalkeedu, ithnaani, waa laba. Annowmu, hurdo midka koowaad. Qofkii hadday hurda ay salaadii kaga tagto oo hurda yacna ay dhaafiso, waxaa weeye waa cudurdaar oo yacno loo ciqaabi maayo. Masalan muuna toosin salaadii, muuna toosin oo hurdadii yacna yaa dhaafisay. Ayib, kaas yacno loo ciqaabi maayo. Laakiin waa inuuna marka hore ku daahin waxyaabo xaaraana oo shareecadu xarimtay. Hadduu ku daaho deedna uu ogyahay inuuna toosaynin, taa iyadu yani way ka duwan tahay weye. Laba, wanisyaanu, halmaan. Yani masalan kasoo qaad habeenkii oo dhan buu qamaar iyo wax ciyaarayay, ama maaragtay turub buu ciyaarayay, ama telefishinuu iska daawanaya xaaraam ah oon banaanayn. Markaasaa deedna dee salaadii wax yar ka hadhaaba laga yaabaa inuu seexdo. Kaasoo kale lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya qof caadi u seexday ama iyadoo maalin la joogo deedna yaro seexday, deedna salaadii ay saa ku dhaaftay ayaa laga hadlaya. Ka labaad waa annisyaan, halmaan. Qofkii wuu ishalmaamay, maalan siduu kitaab u daalacanayay, siduu qur'aan u akhrinisanayay, siduu isaga wardinayay, siduu shaqo kale ugu jiro oo mubaax oo bannaan ugu jiray ayuu halmaamay salaadii ayuu halmaamay. Ayib, kaasina isagana markuu xusuusto yani unbuu salaada ayuu tukanayaayoo isagana dembi yacni ma lahaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.